Agaasimaha Howlaha Guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Qaasim Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyay dhismooyinka ka socda magaalada Baraawe. Kormeerka agaasimaha ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah injineerada kambaniyada dhisaya dhismaha. Goobaha ay kormeerka ku sameeyeen waxaa ka mid ah wadada xiriirisa airport-ka iyo magaalada, xarunta TB-da, isbitaalka guud ee degmada Baraawe iyo xarunta dhalinyarada. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah injineerada ayaa ka warbixiyay.
Kormeerkaas oyba guud ahaan laag suubiyay dhismayaal ku socda magaalada Baraawe oo horumarineed, jidadka magaalada ku socdaan iyo qaabka socdaan, biyo mareenada iyo buundooyinka laga dhisi makaan buundiifooyinka dhis magaalada iyo iyoba kormeerkaas guud ahaan daarnay. Agaasimaha sida wanaagsan wayba uu soo kormeerkaas saytii waa ninka qayb hay walaa tala soo jeedin walaa isnidaamaad in sheegnay waa kaga mahadsanyo. Waa insha Allah rajayna wayba mashaariic inta socdaan oo guud ahaan hata magaalada ku socdaan, insha Allah intii la gabagabay doono waqtiyada dhow ha socdaan, insha Allah intiina deerna bilambey 2025 ka horna, insha Allah kan wadada iyo makan jidadkan kale insha Allah gabagabay doon. Iyo saas oo kalena isbitaalka watiisan aragtan TB unit magaalada Baraawe la dhisay oo isbitaal weyn eh, insha Allah weeraa isun heer gabagabo marahay oo dhismadishay walaashay dhan wayba dhimanyin wal yar oo ilaa 10% oo kale eh deeraan yarajaan, insha Allah intii guud ahaan la gabagabay doon.
Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Qaasim Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyay ujeedka kormeerkiisa maanta uu sameeyay.
May kormeerka samaynay jidadkii oo lagu dhisay degmada Baraawe. Magaalada ku bilownay kilometer 0 ku bilownay ilaa Imbarasisani, kalbadyadkii iyo drainagekii meelo biyo maraayeen walaagi dhan ha fiirini. Hata may surunaa isbitaalkii degmada Baraawe, TB unitkii kane dhammaaday, walyar albaabadii iyo dariishadooyi iyo walaa dhiman, interlockii oo meeli jididka hayti yaa la saarahaya. Ciidanka mahadsanyiin shaqaalaha howlanin wada kontraktayaalka ilaa iyo qodan supervisionka shaqa fayla qabadeen. 90% shaqadan way dhammaayeen leero kor walyaraa dhiman, insha Allah inta dhimanna may rajeeyaan inay si fayla ka dhamaatira. Si injineerka sheegayba, muddo toddobaad ee degmada Baraawe roogni, kormeer iyo howlo shaqaan roogni, trainino badanaa biini, howl badanaa nin qabsoontay. Ilaahay ka mahadsan, mahad Ilaahay ku sokow dowladda Koonfur Galbeed oo nin fududaaytay inay howlogaas un nin idmatay un qobon.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.